Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaa, ama bacdu. Waxayn ku dhex jirnay axkaamtii ka warramaysay nidaamka soomka ee islaamkeennu u jideeyey. 70 masalo oo ku saabsanaa soomka ayaynu si guud u dul maraynay. Sanad walba waxbaynu ka sheegnaa, mararka qaarkood waxbaa ku kordhinaa, waxbaa ka bedelnaa, leanna dadku way ilaawayaan. Marka si ay u yaraadaan su-aalaha soomka laga keenayo oo dadku ugu horeynba ay isaga sii ogaadaan ayaynu ugu soo celcelinaa. Su-aalaha waxaa ka mid a qofka maalan soomkii uu ku cuslaado ee maalintaa kari kari waaya, gaaja qabato, gaajadaa uu xamili waayo, uu isleeyahay waxay kugu keeni kartaa xanuun iyo halaag. Culimadu waxay isla waafaqseen inuu iska cuni karayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina, Ilahay uu idiin naxariisanaya. Waxaa maal ka mid noqon kara dadka shaqooyinka aada adag hayoo kale xamili waayo markaa shaqadii adkayd. Marka horebana inuu xal raadiyaa muhiima qofkaas. Oo bishan Ramadaan haddii uu isleeyahay shaqada iyo isku wadi kari maysid iyo cibaadadan Ramadaan, inuu fasaxiisa Ramadaan ku beegaa u wanaagsan, sida dadka qaarkood oo dabadda ahi ay sameeyaan, ama shaqadaba habeenkii uu ka dhigo oo waktigii wax cunaya si uu isu waafajiyo diintiisa iyo duunyadiisa oo aanu diintiisa u ilaawin. Xataa waxa u furan inuu idhaahdo: anigu bishaa fasax baan qaadanaya, mushaharna melihi. Waa markuu qofku cibaadada u dadaalaya wey. Laakiin ma odhanayo soomkii shaqo adag baan hayaa, roodhidaan dubaayo, warshad adag baan ku jiraayo, maba soomaya ma odhanayo. Waa inuu soomaa. Hadduu kari kari waayona waa halkeeda, waa taa aynu soo sheegnay. Waxaan iyagu fasaxa noocaasa helaynin ama aan idhaahne aanay cudurdaar u helaynin ardayda. Dad baynu ka maqalaa, imtixaan adag baan ku jiraayo, maanta xejin kari maayo ba ku odhanaya qaar dhallinyarii. Imtixaanku wuu adag yahay maanta, naqaskaa igu dhegaya, xaraaraddaa igu kacaysa, ma xejin karayo soomka, uwa iska sii cunaya ada. Waxay ka mid tahay iimaankiioo daciifa qofka, ilaa qofka cibaadada waxa u sahla iimaankiisoo qawiya, cudurdaar kuma helayo taa qofka. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a haddii dagaal dhaco oo dadka muslimiinta iyo cadowga ay jihaad la galaan, xataa dalkooda uu ku soo weerarayna ha ahaadee, oo soomkii ay isqaban waayaan iyo xabaddii, dagaalkaa laga fuur yeelaya, waa la afuraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabta kuhi: innakum musabixuuna caduwakum walfidru aqwaa lakum faafdiruu. Aroorta dagaal baynu gelaynaa. Markii fatxu Maka la weerarayey, la xoreynayay Maka, afurkaana idiin awood badan inaa iska cuntaan, iska cuna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa safaroo qura in lagu xalaashanaya maaha, dagaalka laftiisii haddii la xejin kari waayo waa la iska afurayaa. Masalada 32aad waxa weeye: man kaana sababu fidrihi daahiran kalmariid falaa ba'sa an yuftira daahira. Qofku haddii xanuun cudurdaarkiisu muuqdo oo dadku ay iska arkayaan, maalan waa qof buka aada u xanuunsanaya, dee dushiisa diiftu ay ka muuqato la arkayo, dadku arkaya, waxbaa uu iska cuni karayaa. Laakiin haddii qofka cudurdaarkiisu qarsoon yahay, maalan waa qof musaafira, waa ruux dumaroon daahir ahayn, waxa fiican dadka hortooda inaanu ku cunin iyadoo la arkayo. Sababtuna waxa weeyaan dee waa la tuhmayaa, waxaa la odhanayaa kaasi waa munaafiqa, maba soomaba, sharaftiisaa meel laga dhacaya. Sababna wuxuu u noqonayaa dadku inay xantaan, cirdigaagana dadka looma bandhigo si aanad u fitnaynin dadka.
Masaa'ilka waxaa ka mid a waxa shardiya soomka habeenkii in lasoo niyoodo habeenkii, waa soomka faralka ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ahar wuxuu ku yihi qofkaan habeenkii niyada soo go-aaminin maalintii soom uma jiro. Tiirarku ku taagan yahay soomku ka u horeeyaabaa ah inuu qofku niyo la yimaado, inama alacmaalu binniyaat. Sidaa waxaa ka duwan soomka sunnaha ah oo isagu maalintii buu bilaabi karaa gelinka hore qofku haddaan waxba soo cunin. Niyadana in la isku mushkaladeeyo maaha oo qofku uu naweytu ku celceliyo, waayo nebigaanay ka soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Culimada qeyb ka midii way sheegeen, kutubahoodana way ku qoran tahay in naweytu la yidhaahdo sida madhabu shaaficiya ay qabaan, laakiin daliil baanay lahayn. Shayguna haddaanu daliil lahayn lama cuskanayo. Madhaba jumhuurtu waxay qabaan inaan naweytudaa la odhanayn, qowlkaa jumhuurtaa daliilku xoojinaya. Masaa'ilka waxaa ka mida qofku haddii uu niyoodo inuu iska jabiyo soomkii uu iska afuro, miyuu ka jabay mise kama jabin? Masale khilaafiya weeye oo culimada qaarkood yidhaahdaan wuu ka jabay, leannahu tiirarkii soomka mid ka mida buu jaray. Qayb ka midna waxay leeyihin maya, kol haddii aanu waxba kol haddii aanu cunin kama jabayo. Almuhim waa inuu iska ilaaliyaa qofku kol haddii lagu murmayo khatarta ay leedahay. Masaa'ilka waxaa ka mida qofku haddii uu soomkii bilaabo oo soomkaasina uu yahay soom waajibah, isaguna waa lagama maarmaan inuu dhammaystiro soomku. Waa maala waa Ramadaan, waa soomkii kafaara gudka ahaa, waa soomkii uu ku nadray. Mar hadduu qofku bilaabo inuu ka baxo oo uu iska cuno, xaaraan weeye, ila waa farale. Laakiin soomka sunnahahay sidaa uu faralka niyada ugaga duwanaa, halkana wuu ugaga duwan yahay, oo qofku isagoo sooman bilaa cudurdaar wuu iska cuni karaa. Almutadawicu amiiru nafsi, qofka sunno samaynaya naftiisa isagaa u madaxa. Isagoo sooman baa saaxiibadii ay yidhaahdeen cun casuumaddan, iska cunaya, xaq buu leeya, waanay ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii asxaabigii Salmaan iyo saaxiibkii dhex maraysa. Marka arrintaasina waa miday ku kala duwan yihiin soomka faralka ah iyo soomka sunnaha ah. Soomka masaa'ilkiisa aynu xusayna waxaa ka mid a qofka maal maxbuuska ah, sajiinka ah ee xabsiga ku jira, garanbala waktigii ay Ramadaan bilaatay, ila qabun baaba lagu ridi karaa, musiibaa ku heli karta, dad xun baa ku helaya oo diintaada iyo iimaankaaga midnaba aanu muhiim u ahayn, ama muslim ha sheeganaya ma gaale, markaasaa qab lagu ridayaa qofka. Soon iyo salaad meelay wax marayaan maalin iyo habeen ma yaqaanaba, sanaduu ku jirayaa. Sidaa muxuu yeelayaa? Wuu dadaalayaa un qofkaas. Wakhtigay salaadii la noqotaa buu tukanayaa. Salaad heblaaye wakhtiga ay la noqoto, duhurkii, casarkii, wakhtiguu maleeyaa buu tukanayaa. Qiblada dhinaca uu u maleeyo ayuu tukanayaa. Ramadaanna wakhtiguu u maleeyuunbuu tukanayaa. Haddii cid looga qaateynaya ay u sheegto la yidhaa dee adduunyadii waad ka soo maqan tahay, bishii maantay ku beegan tahay Ramadaan, oo cid uun looga qaateena warka uu ka helo, wuu bilaabi. Hadduu cid wax u sheegtabana waayo, wuu dadaali. Markuu haddaba dib u soo baxuu ogaado tirsigii xisaabta, haddii soomkiisii uu Ramadaan ku beegmayna war wanaagsan weeye, hadduu Ramadaan ka dambeeyeyna war wanaagsan weeye. Hadduu laakiin Ramadaan ka horreeyey, wuu soo qallaynayaa, ila wuu la seegaye. Markanuu Ramadaan ugu beegantay waa sax, markanuu Ramadaan ka dambeeyeyna qallay u noqonaysa oo cudurdaar u leeyahay dee oo uu soo qalleeyey. Laakiin markuu ka horreeyey dee wuu la seegay, markaana wuu soo qallayn doonaa. Sidaa wuxuunoo la mid a hadduu badhna la helo badhna la seego bishii Ramadaan, intuu la seegay ayuu soo qallaynaya ee ka horreysay.
Qofkaana jawaabtiisu waa caynkaa. Masaa'ilkaas waxaa ka mid a masalada 40aad, qofka jooga adduunyada meel ka mida oo aanay isku dhodhoweyn inu isu dheeli tirayn habeenkiiyo maalintu, muxuu yeelayaa? Sida waddamadan noorboolka meeshan la ydhaa ku yaalla waqooyiga adduunyadoo kale, Skandinafiyanka iyo wixii lamida, oo aynu ognahay in marna habeenku aada u dheeraado, marna maalinkaa dheeraada. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu 22 saacadood gaadho habeenku ama maalinkaa 22 gaadhaya. Hadda wax casrigan aynu joogno ee 20, 21 xagaa buu ku beegmaa maalinkoodio, meelaha qaar buu noqonayaa 20, 22. Waxaa ka soo hadhaya habeenkiiba saacad ama laba. Culimada waxa ay ku tegeen meeshaas intay habeen iyo maalin kala soocan leedahay, habeenkiina wuu cunayaa, maalintiina wuu soomayaa. Hadduu doono maalinku 21 ama 23ba ha ahaado. Qofkii haddii uu karo oo sidaa uu ku xejin karana way fiicanta, fa biha wa nicmat. Hadduu xejin kari waayo is idhaahdo gaajaad u dhimanaysaana, hore aynuu soo sheegnay inuu iska cuni karo oo ayaamaha gaaban uu soo qallayn karo, laakiin uma badrheeri karayo iyadoo qoraxdu soo jeedo inuu wax cuno. Qowlkaasay u badan yahin aimada casrigu. Haddii laakiin ayaamo kooban weeyaan aanay jirinba wax qoraxahoo soo baxaysa oo muuqanaysaba, markaa beledka ugu dhow buu raacayaa, meesha ugu dhow ayuu raaci doonaa wakhtigaas oo maalinkiisa uu ku qiyaasanaya. Waxyaabaha muftiraadka ah ee soomka jebiya waa laba qaybood si guud marka loo eego: nawcu listifraaq wa nawcu limtilaa bay idhahdaan. Waxna waa wax qofka gala, waxna waa wax ka soo baxa. Labadaasaa ay u qaybsamaan waxa jebiya. Dala waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid a jimaacii galmaduu sameynayey, iska hunqaacintii, dhiiggii caadada, kii dhalmada, toobinkii uu qofku istoobayuu dhiigga iska keenaya. Waa culimada qeyb ka mid a qabee. Kuwaas waxa weye wax ka soo baxay baa jabiya, mima kharaj, wax ka soo baxay buu la jabaya. Waxyaabaha qaarkoodna waa baabulimtilaa, wuxuu isku shubay sida cunistii iyo cabiddii iyo sucuudkii wuxuu sanka iskaga shubay, waxyaabahaas weeye. Labada qayboode jabinayaba inuu iska ilaaliyaa waxay ka mid tahay soomka arkaantiisa iyo tiirarkiisa. Qofku haddii ay dhacdaba inuu wax cuno isaga oo ama wax cabo isagoo is-ilowsan, soomkiisi kama jabayo sida aa aragteen marar badan iyo ama maqasheen iyadoo dee laga hadlayo. Nebiyullaahi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka cunee caba isaga oo isilowsan ha dhammaystiro soomkiisa. Fursad buu helayoo Ilaahay baa cunno iyo cabid siiyey. Adiguna haddaad aragto qofkii oo isilowsan oo cunaya oo cabbaya, waa inaad u sheegto oo tidhaahdo ka daah oo waad sooman tahay, jooji. Waayo nebigu waxau ihi: faidaa nasiitu fadakiruunii. Anigoo cibaadada ku jira haddaan isiloowaan is-ilaawo oo aan wax qaldo, ixusuusiya buui. Markaa qof kasta oo cibaadadii qaldaya ama qalloocinaya isagoo isilowsan waa la xusuusinayaa. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa baabkeediina way noqonaysaa. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a haddii qofku uu soomkii jabiyey, intuu wax cunuu wax cabbaabuu jabiyey isagoo doonaya xaaskiisa inuu galmoodo, kana cararaya kafaaradii gudkii weynaa ee labada bilood soomkooda ah, maxaa xukunkiisu noqonaya? Laba dembi buu ku dhacay ama laba jeer buu jabiyey karaamadii iyo sharaftii ay lahayd bishani. Waa markanuu sameeyey qiildayga faasidka ah ee cunnada uu ku bilaabay iyo galmadii oo ka xaaraan ah. Sidaa daraaddeed wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Galmo keliya hadduu ku jabin lahaa tanaba ka sii daranba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qalbi jire, waalumuuru bimaqaasidiha. Qofkana waxaa la eegayaa arrinkiisa kolba wuxuu uga qastay. Macnaheedu waxa weeye taasi ka badbaadin mayso inuu kafaara gudkii la yimaado. Ee mar hadduu u jebinayeyba si uu arrintan u sameeyo, waa lagu leeyahay inuu maalintaa inta ka hadhay afhaysto, maalinkiina soo qalleeyo, Kafaara gudkiina la yimaado. Dembigiisuna waa macsiyatan ashad, macsiyo ka sii weyn tii hore ee uu islahaa ka fako ayuu ku dhacay. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a qofka hadduu waaguu baryo isagoo jinaabo leh oo aan weli maydhanin ayuu waagi dilaacay, tee wuu maydhanayaa, salaaddii subax buu qofka horey ka tukanayaa. La odhan maayo iska jooji biyaha, waa maalin Ramadaane. Faral iyo sunno labadaba waa u maydhan karaa qofku, bal wuu quusi karaa biyaha mar haddaanay sankii iyo dhagaatoona ka gelayn. Laakiin dabaashu sax ma aha. Waxaan had iyo jeer dabaasha laga aamin ahayn inaad liqliqdo biyaha, si qasabaad u liqliqaysaa mar haddaad dabaalanayso, sankana way kaa gelayaan. Sankana nebigu calayhi salaatu wasalaam in biyaha lagu shubo waa diiday. Waxa uhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, xadiidkii Laqiid. Wuxuu biyahan aada sanka gelinaysa markaad weysaysanayso fiif dhabuudha xagga sare geli ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Xadiidkaa saxiixa waxaa laga fahmay biyaha sanka lagu shubayaa inay soomka jebinayaan. Markaa dabaashii midaad liqda iyo mid sanka kaa gala labadaasaa ku badan, laakiin si yaroo kooban hadduu qofku jaf u yidhaahdo oo uu quuso, waxna aanay maaragtay gelin, iyadu dhib ma laha. Markaa maydhigii qabowsiga ahaa iyo maydhigii jinaabada iyo maydhigii waajibkahaa iyo kii sunnaha mid walba qofku waa maydhan karayaa bishan dhexdeeda. Waxaa masaa'ilkaas ka mida qofku haddii hunqaacadu ka xoog badato soomkiisii wuu iska dhammaystiranaya, waa luqluqanayaa, wuu afdhaqanaya, afkiisuu nadiifinaya, wuxuu iska ilaalinayaa wax uu liqaa inuu jiro, wixii ka soo baxaba wuu soo dayn, laakiin si qasaba wixii ugu noqdaa dhib ma leh. Mararka qaarkood baa qofku wixii ka soo socday wuu soo wadi karayaa, aanu soo wadiba karayn oo qasab ugu noqonaya, kaasi dhib ma laha. Laakiin wixii ka imanaya o dhan waa inu isdhaafiyo, afdhaqdo. Hunqaacadii mar hadday ka xoog badatay dhibaato ma laha, ilaa inuu isagu iska hunqaaciyo mooyaane. Waxaan dhib lahayn cadaygii, walow muudba ha lahaado oo caday qoyanoo muudlaba ha noqdee, wax dhibaato ah ma laha ee soomkiisii qofka sax buu noqonayaa. Masaa'ilka dareeriska ama qubanaha ah aynu soo koobkoobnay waxaynu uga jeednaa in dadku dee ay dhagaha ku qaataanoo qofku wixii uu ka shakii lahaa cibaadadiisa ugu horeynba ama musabaqan uu cilmigeeda yeesho. Allah inagu anfaco dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadadana Allah inagu anfaco, raali noqoshihiisana Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.